Asalaamu calaykum waraxmatullah. Subax wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkeena Mzee Soomaali. Maanta waxaan ka hadlaynaa cashar cusub. Waxaan bilownay wada hadalkii. Bismillah, aan bilowna marka oo Swahili waxaan ku fasiraynaa af Soomaali si ardayda ugu faa'iidaysto cashar gaagaaban oo maaragtay. Marka casharkeena maanta waa laba cashar. Casharka koowaad waxa weeye mazungumzo ya tukutane. Mazungumzo waa wada sheekaysi, yaa ku saabsan ama ka hadlaya, tukutane kulan, qof aa wada ballansantihiin, kulan aa leedihiin mataqaanaa ama shir aa leedihiin oo kale baa casharkan ku saabsan yahay. Marka koowaad waa S waa swali, ja waa jibu, waa jawaab baa loo soo gaabiyey. Su-aasha koowaad, habari yako Iqra. Waxaa la salaamayaa gabadha Iqra. Habari yako waa see tahay. Habari warka, yako warkaa ka waran wey, macnaha waa see tahay Iqra. Iqra waxay ku jawaabtay nzuri, nzuri sana. Nzuri waa fiicanahay, sana aad, sana waa aad. Zainab, Zainab aad baa u fiicanahay. Macnaha nzuri sana, aad baa u fiicanahay Zainabey. Sana waa aad. Karibu sana haddii lagu dhaho waa aad usoo dhawow oo kale weeyaan. Su-aasha ku xigta waxaa weydiinaysaa tukutane kesho Iqra. Tukutane waxaan kulmi doonaa. Tukutane we gather, we will meet oo kale weeyaan. Kesho Iqra, berri baan kulmi doonaa Iqra. Jawaabta majaliwa Zainab, hadduu Ilaahay qadaro Zainabey. Waa qadartoo kale majaliwa u taagan tahay, biidni illah oo kale, insha Allah weeyaan. Su-aasha ku xigta usichelewe Iqra. Usichelewe, u adiga, si no, chelewa daahitaan, ha soo daahin bay ku tiri gabadha. Usichelewe, ha soo daahin Iqra. Maxay ku jawaabtay jawaabtu? Sitachelewa, ma soo daahi doono. Si aniga, ta waa mustaqbalka wax soo socda, chelewa ma soo daahi doono bay ku jawaabtay. Marka casharkeena noogu xiga wuxuu noqonayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo mazungumzo weeyaan. Casharka noogu xiga waa mazungumzo yaa ku saabsan, mazungumzo wada sheekaysi yaa ku saabsan hodi. Hodi na hodi waa hodi af Soomaali, macnaha korta guri galaysid ama meel ku cusub tahay, hodi hodi baa la adeegsadaa. Na iyo tafadhali please, tafadhali please, please ku saabsan hodi iyo please waaya. Su-aasha koowaad, marka koowaad qof baa wax weydiinaya, wuxuu leeyahay hodi nyumbani, hodi nyumbani. Nyumbani waa guriga, ma soo geli karaa oo kale wey. Hodi hodi macnaha guriga intaadan soo gelin waa inaa hodi hodi dhahdo, iskama soo geli kara maogti, waa fasax qaadasha camal. Nyumbani guriga, macnaha guriga ma soo geli karaa. Nyumba, nyumbani waa guriga. Waxaa lagu jawaabay jawaabtii karibu, soo dhawow. Ingia ndani, gudaha usoo gal. Ingia soo gal, ndani gudaha guriga. Waa lagu fasaxa, idin baa lagu siiyey. Marka ma waxaa lagu leeyahay karibu soo dhawow, ingia ndani guriga gudihiisa soo gal hadduu Ilaahay ku idmaayo. Waxaa ku xigta, tan ku xigta waa hodi darasani, galaaska ma soo geli karaa. Hodi macnaha hodi hodi galaaska intaa soo geli waa inaad macalinka aad fasax weydiisato, uu fasax ku siiyo, ma soo geli kartid. Jawaabtu waxay noqotay, macalinkii muxuu yiri tusaale ahaan karibu soo dhawow, ingia soo gal, ndani gudaha. Waxaa ku xigta, su-aasha ku xigta waa tafadhali. Waa ti mawduucii tafadhali ku gudbinaa. Tafadhali waa please, waa codsi, fadlan weeyaan. Tafadhali fadlan, leta keen, pesa lacagta. Qof aa lacag ku lahayd uu ku siinayay, keen baa ku tiri lacagti tusaale ahaan. Jawaabti maxay noqotay? Naam, nacam, haa. Maxaa qofka waa aqbashay oo kale weeyaan.
Haa. Ngoja, sug, kidogo, in yar. Wax yar isug. Lacagta waan kuu dirayaa ama meel baa kaaga soo saaraya oo kale weeyaan. Su-aasha ku xigta, tafadhali, fadlan. Songa, durug. Kidogo, wax yar. Tafadhali, fadlan. Songa, durug. Kidogo, wax yar. Tafadhali, fadlan. Songa, iga durug. Kidogo, wax yar. Qof baa ciriiri kuu haa, wax tiri wax yar iga durug. Saaxiibkaa kaloo ahaa tusaale ahaan meel baa tiri iga durug baa ku tiri. Sawa, haye, rafiki, saaxiib. Sawa, haye, rafiki, saaxiib. Marka insha Allah casharka bal intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan soo gelgelinaynaa maalmahan mazungumzooyin ama mataqaan wada sheekaysiyo gaagaaban saad wax badan uga faa'iidaan. Marka waa mahadsantihiin. Channelkana subscribe saara. Qofkii u baahan inuu aqoon ziyaada ah uu naga waayi karo, commentiga noogu soo wadaag. Wixii ziyaada waa naga khaldan waa naga sii kartaan. Waa mahadsantihiin.